Asalaamu calaykum, waani waa Fatxi Cabdicasiis. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba qisadeena toddobaatamiyadii waxay ka dhacday caasimada Dimashaq, tuulo ka mid ah. Xili galabaaba waxaa dhacday ciyaalka tuuladu inay aadaan ciyaalka tuuladu xaafadaha ugu dambeeya tuuladaas ee si ay ugu ciyaaraan. Iyagoo ku ciyaaraya waxaa dhacday marka waxay arkeen caruurtii ay dhulka qodaya, marna urinaya, marna qodaya. Kadib caruurtii way soo ordeen, qaylada ayguna saa'id bay ahayd, aygii bay cayriyeen, wixii bay dabceen inay fiiriyaan. Marka waxaa jirta meesha la qodayo, iyaguna way qodeen, eygu wuxuu sameynaya fiiriya. Marka waxaa jirta maro yar oo meesha kasoo muuqata, wuxuu qodayay eygu. Maradii yar bay ku dhegeen inay jiidaan bay damceen, way jiidi waayeen. Kadib waxaa dhacday way ka tageen. Dee carruurta aslanba hadday wixii ay sameynayeen ay wax noqon waayeen, iyaga wax weyn uma arkaan, way iska baxeen. Marka wiil ka mid ah carruurtii oo 8 jir ah baa wuxuu sameeyey, da'aha 8 sano jirka ah baa wuxuu sameeyey inuu meeshii ka dhaqaaqi waayo, mar soo jiido maradii, marba wax sameey, mar qodo. Carruurta waxay qodanaya, isagiina kusii daro, sii qodo. Markii dambe markuu u qodmi weyso, intuu tegay xaafadooda oo xaafadaha dambe ku yaalay intuu u tegay, wuxuu ku dhaha: "Hooye, aab, waxa soo arkay mare aad u qurux badan oo farshaxanka weliba markaas gacmaha lagu sameeya, mara saas xariijimo loogu sameeyey, adi farshaxano baa soo arkay, maro qurux badan meel bay ku jirta." Markaas waxay dhaheen: "Hooye, wax qurunka iska daa, lama faktee." "May," buu dhaha, "inaa maradaas ila raadisaan, ii raacdaan maahane." Abiis baa marka soo raacay. Odaygii hadduu yimid oo isagoo wiilkiis la socdo, wiilka markuu meesha tusay meeshii ur wuu usoo dhawaan waayey. Tageen booliiskii, wuxuu u tegay wiilkii. Odaygii markuu arkay in meeshaan sanka lafsiin karin ay wax kasoo urayaan, isaga wiilkiis intuu gacanta qabsaday buu wuxuu aaday ninkii tuuladaas maamulay ama duqi tuulada. Wuu u tegay, wuxuu ku yiraahday: "Meeshaan wax ku arkay." Adi waxaa loo yeeray booliiskii. Booliiskii baa imaaday, waa la arkay meesha inuu meyd ku jiro. Dadkii meyd baarayaasha ahaa, dhakhaatiirtii, dad badan baa imaaday. Meesha waa laga soo saaray meydka. Wuxuu ku duubnaa saddex maro, oo saddex maro ku duubnaa. Marihii waa lasoo saaray, isagiiba wejigiisa si fiican looma garanayn. Marka nin buu noqday. Ninka meydka wuxuu qabaa buumo yar iyo garamad. Marka waxaa la is dhahay: qofkan yaa dilay? Kule waa qof hurdo isku diyaarinay, xilli uu hurday miyaa la dilay? Waxyaalahaasaa la qiyaasay. Haddana waxaa la yiraahday: bal wax kale oo meelaha lagu turtuuray hala fiiriyo. God yar baa asna la arkay, meel yara waxaa lagu arkay, waa la qufayba, waxaa lagu arkay marka maryihiisii oo dabcan dhiig bay leeyihiin. Waa la gartay inuu isagu leeyahay sarwal iyo shaati. Sarwal shaatiga marka waxaa jirta mara raacda oo ku jirta iyadana oo ah jaakad, jaakada qabowga wax dadku xirtaan dumarku, oo weliba inay dumar leeyihiin la garan karo, macnaa gabar qof dumara iskale. Waxaa la yidhi ninka dharkiisa garanay, tii laga bixiyey ama laga saaray baaba godkan la geliyey, laakiin marada dumarka maxay noqon kartaa? Adi ninkan waa la meydkiisa waa la qaaday. Kadib dadkii tuulada dhan baa loo siiyey: qof meydii ka maqan yahay? Maya. Caasimadii meel walbaa la siiyey, qof qof ka maqan yahay waaba la waayeyba. Waxaa loo yeeray nimankii tuuladoo dhan, raggii tuulada joogay. Waxaa la yidhaahday: haye, maryahan inuu maryahan leeyahay oo kalaata ama. Kadib waxaa la yidhi dumarka tuulada, maadaama jaakadu ay tahay jaakad dumar, dumarka tuulada hala wareysto. Dumarka tuulada waxaa lagu dhahay: maradan ma garanaysaan yaa iskale? Maradan ma garanaysaan yaa iskale? Qof walba wuxuu dhahaa waa garanay. Ilaa shan dumar, lix dumar waxay dhaheen: maradan waa garanayna, gabar heblaayo la yiraahdo dharka farshaxanka toshaa iskale. Waayaha la yiraahday, hadda waa inaan gabadhii raadinaa. Gabadhii raadinteedii baa lagu raad joogay. Markii dambe waxaa dhacday in la helo gabadhii marada lahayd. Dad badan baa sheegay. Waxaa la yidhi tuuladii waxay ka degan tahay xaafadaha meesha meydka laga helay xaafadda u dhow bayba gabadhu degan tahay baa la dhahaa. Xaafaddii baa la yimaamay, mise xaafaddu way xiranta. Dadkii waxaa la yidhaha xaafadoodu way xirantahay, meel kale ma jirtaa? Waxaa la yidhi waxay ka shaqaysaa cisbitaal ku yaala magaalada. Tuulada soo magaalo kuma xigto, magaaladay ka shaqaysaa. Tuulada iyo magaalada waxay isku jiraan 40 daqiiqo. Marka subaxdii bay ka tagtaa tuulada, waxay aadaa magaalada, cisbitaalkay kasoo shaqaysaa. Waxay ahayd kalkaaliso. Markay soo laabato habeenkiina gurigeeda timaada, way sax. Waa la tegay, magaaladii baa la tegay. Waxaa la heblaayo meeshaan nurse ka tahay oo ka shaqaysaa meeday? Iyaguna waxay dhaheen bil baa noogu wardambeysay, bisheedii bay ku jirtaa arooska, marka fasax bay qaadatay, way maqan tahay. Waayaa la yiraahday. Askartu way tageen si ay u aadaan magaalada ay aadeen iyadii ninkeeda israaceen. Waa la tegay meel xaduuda. Markay askartii sii marayaan ama booliskii rabaan inay bal gabadhii tagaan, magaalada ay aaday ugu tagaan, bay waxay arkeen iyadoo soo socota. Waa lasoo qabtay. Ayaa la yiri: sheeg maradan soo adigu ma lihid? Way naxday. Marka booliska mid ka mid ah wuxuu eegayaa wejigeeda, boodhigeeda, si markii la dhaho maradan maadaa iskale, jawaabta ay bixinayso. Marmarka qaar markii hadalkadiisa lagugu yiraahdo naxdid, wejigaaga laga akhristaa. Marka saas darteed markay dambi baarayaashu gabadha baarayeen, Isla markiiba soo fadhiisay dheheen, maradan yaa iskale? Naxdinteeda laga gartay inay wax jiraan. Kadib waxaa la dhahay, haye, waa ku haynaaye, wax sheeg, maxaa dhacay? Ninka maxaa u dishay? Muxuu kugu sameeyey? Maxaasaa u samaysay? Adiga waa lagu badiyay hadalka. Waxay tiri, jooga. Marka dadkii booliskii ma aysan sii dhibinba, dambaarayaashii ma aysan sii dhibin. Waxay tiri, anaa runta idiin sheegaya. Haddaba aan qisadayda kow idinkaga soo bilaabay, tiri, sidaa ninka u dilay aan idiin sheegay, aan idiin soo bilaabay qisadayda. Waxay tiri, waxaan deganaa tuulada, waxaan la deganaa aabbahay, walaalahay iyo faamilkayga waxay deganaayeen magaalada, aniguna tuulada waxaan la joogay aabbahay. Subaxdii baan ka tegi jiray aabbahay, habeenkiina waan usoo laaban jiray oo isagaan la seexan jiray. Wiil faamilka baa haddaba mar walba wuxuu dhihi jiray aabbahay intuu u yimaado, gabadhaadaan rabaa. Markaasaan ana diidi jiray. Marka waxaa dhacday wiil aan wada sheekaysanay, aan isla soconay oo Axmed la yiraahdo baa mar walba aabahay u imaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, anaa raba. Markaas aabahay wuxuu dhihi jiray, intuu saa u fiiriyo, waalidkaa ii keena. Asna wuxuu dhihi jiray, aabahay hooyaday way dhinteen, walaalihii qaraabana malihi, gabadhaadaan rabaa isii. Marka aabahay inta badan wuxuu ku xujeyn jiray, aabahay inta badan wuxuu ku xujeyn jiray, hanti la imow aa gabadheyda maaragtay ku guursatay, gabadheyda gabar wax baratay, wax la imow. Labadaas baa marka midna anaa raba, midna asaga aabahay iga soo doonanaya. Aabahay wuxuu ku qanacsan yahay wiilka aan faamilka nahay oo wax walbana isiinaya. Kadib waxaa dhacday mar walba wuu yimaadaa, waa ku rabaa, hadda aabahay u tag. Aabahay wuxuu leeyahay, la imo waalidka ama hanti. Kadib waxaa dhacday oo aabahayna mar walba leeyahay, ninkaanaa ku rabay, ninkan oo wax walba haystay, ninkan dooro. Ana aan diiday, ka cagajiidayo ayaan maalinta wax ku hadda maxaan sameeyaa? Hanti maa la imaatid, wax maa keensatid si la igu kaa daro? Wuxuu dhahay, waxba ma haysto. Marka wuxuu igu yidhaahday, adaa wax haysta, adaa shaqaysta, adaa hanti lehe, sii hantidaada, kadibna ideymi hantidaada, oo dhahay. Kadib waa kugu aroosayaa, kugu mehersanayaa, waalidkaana waan siinayaa, kadib waa isguursanaynaa, hantidaadana waa kuu soo celinayaa. Waxay tiri, waxaan siiyey 10,000 adigu wax gaaraysa oo meeshooda, oo weliba xilligaasna waa toddobaatameeyihii. Lacagtaas waxay lacag aad u badan. Wixii aan dahab haystay, wixii aan hanti haystay, maalkayga dhan waan farta ka saar. Waxaa dhawaayahay, hoo, igu soo doon ayuu yiri. Wuxuu sameeyey ninkii, waa la hadla, waxa dhahay, goorma ay soo doonaysa? Wuxuu dhahay, bil heblaayo, bil heb. Maalinta wuxuu igu yiri hantidii. Marka hantida waxaan ku ballanay inuu wax ku samaysto, dukaamo ku furto, kadibna uu dhaho waxaasaan haystaa, kanaa haystaa, si waalidkay iigu daraan. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu yiri, lacagtii dhul baa ku gaday, dhulkaasna maadaama hadda aanan la gadi karin, lacag waxaa rabaa ka badan inay soo gasho lacagtaadii, kadibna faa'iidadaada ku siiyo, wixii lacagtaadii aan ku siiyo, wixii soo harana aan adiga kugu dhistaa rabaa, buu yiri. Waayahan dhahay. Dhulku mar walba wuxuu dhahaa dhulkii la igama gadan. Dhul uu gatay oo lacagteeda ku gatay wuxuu rabaa inuu sii gado. Marka mar walba wuxuu dhahaa, weli dhulkii la igama gadan, isug bil heblaayo, 2 bilood, 3 bil, 4 bil. Maalin dambe waxaan ku irini, maxaa qaldan? Maalin walba bil baa iigu daraysaa. Markaasuu wuxuu yiri, dhulkan hadda ma gadi karo, laakiin mid ii samee. Wuxuu dhahay, intii mataqaanaaye hantidaas ama dhulka aan waxeynay iyo lacagta aan gadayno, waxa noo sameysaa, adi aan isguursane, adiga noo dhig guri, noo dhig. Markaasaan wax ku iri, see noogu dhigaa? Wuxuu dhahay, lacagtaada bisha mar walba guri noo, macnaha guri noo gad, mar weelkii, mar hadba wax noo samee adi, hadhow baan ku siin doonaa lacagtaadii iyo ka badane. Waayahay baan iri. Saddex qol baan kireystay. Qolkii yaraa aan deganaa waa kasoo baxay, saddex qol baa kireystay. Wax baan soo dhigay, mar weelashii soo qabo, bakeeri iyo galaas iyo sariir iyo fadhi, hadba wax baa soo gediyey. Saddexdii qol baan hadba wax kusoo gediyey tiraahday. Maalintii dambe baa waxaan ku iraahday hadda wixii, maalintii dambe baa aniga asaga israacnay magaaladan, waxaan isku raacnay suuqa, anagoo dukaanka adeeganayna oo gurigeena alaab u gadanayna ayaa gabar kasoo horbaxday. Gabar baa saa noogu soo horbaxday. Markaas waxay tiri, wariyaa Axmed, wax walba waa kuugu dulqaata, maanta ma gabar baa ii wadaa? Way qaylisay, way. Markaasaan ku yiri, maxaa ka rabtaa? Say tiri, waa ninkaygii adi. Waxay tiri, xaggaasaa qayla ka dhalatay. Waxay tiri, maanta ma aduu daminkii kusoo geliyey? Anuu shan ilmood igu xumeeyey, anaa biila, bil walbana wuxuu igula dagaalaa lacagta bisha oo aa qaadatid, maadaama aan waxay tiri ilmahayga aan u xamaasho u shaqeeyo, bil walba lacagta aad soo qaadatid isii qayb, igula dagaalaa. Markaas aniga saa u eegaa, war manaag baa qabtaa? Marka arko inuusan hadlayn baan ka tegay, tiri, meesha iyagoo isku dhegdhegan, isku qaylinaya aan halkaa ka baxay, gurigaygaa tagay. Waagi cusub baa igu baryay. Siduu maalin walba iigu soo istaagay albaabka, ilaha adaa ku jeclahay, adaa raba inaa ku guursado, gabadhaan mar rabo, adaa ku raba, adaa ku jeclaa, su ii lahaaba. Maalin dambe waxaan ku iri.
Lacagtaydii iyo hantidaydii isii, inta halka iska dhigta guur iyo waxaa ka hadlaysid. Markaasuu wuxuu yidhaahday, see lacag ku siiyanaa? Cirka kuu jirtaa lacag inaan ku siiyee, ma isguursanaa? Qolka aad degan tahay ma isku guursanaa? Ma degnaa? Ani wax aan ku siiniyo wax aan kuu soo wada ma jirtee. Aniga waxay tiri markaasaa waay cusub ii bariyey, waan carooday, waan xanaaqay, waan maagay. Dee waxba kuma soo wado yiri, wuu iga tegay. Ayaantii dambe wuxuu bilaabay weli waa ku raaligelinayaa, hadba albaabka soo istaagaa, raali noqo, kaalay, waxaa ii samaysaa, kaalay isguursanee, wax walba anaa bixinaya. Wuu ku qaylinaya habeen walba halkaas. Markuu arkay inaana la hadlayn, albaabkiisa u taagan, wuu iska tagaa. Maalin dambe waxay tiri waxaa dhacday sida u fakeray u walwalayay inaan kii aan faamiliga ahayn ee aabbahay iga soo dooni jiray, aabbahayna wuuba dhintay, bay tiri, Ilaah u naxariistee. Marka aabahay wuu dhintay, bay tiri, Ilaah u naxariistee, xilliyadii wuuba dhintayba. Marka waxaa dhacday anu magaaladii ma tago, oo tuuladii aan deganaa jiray maadaama aabahay ka dhintay waa iska soo quflay, magaaladaydaanaan iska imaaday oon cisbitaalkayga ka shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday, bay tiri, ninkii aabahay mar walba iga doonan jiray aan la hadlay, waxaan ku reeyay, niyahow, soo imaada rabi jirin? Haa, haddaan ku rabaaye kaalay, wax walba waa samaysanayna hayuu dhahay. 2 bil kadib waa isguursanaynaa. Farandigelis baa dhacay, xaflad yar buu ii qabtay. Cus waxaa dhacay doonistii walaalaha iyo wixii dhan buu iga soo doontay. 2 bil kadibna inuu guursan iyo aroosay iyo guursanayo wuu ballan qaaday. Hay waaye, wuu iska tegey. Maalintii dambe markaa waxaa baa kusoo istaagay kii Axmedkii. Wuxuu leeyahay, waa ku guursanayaa, waa ku rabaa, ha iga tegin, waa ku jeclahay, xaaskayga kaaga soo tegay, adii qaylo. Markaasaa waxaan ku idhaahday, albaabka intaa ka furay, ma ogid miyaa inaa fargal iigu jiro oo la soo doonay? Wuu carooday, wuu ka daray, meeshiisu qayliyey, wuu iska tegay. Habeen dambe wuu soo laabtay, wuu qayliyey. Habeenkaa marka wuu tegi waayey. Awal intuu cabaar halkaa ka qayliyo oo albaabka oo dhaho waa ku jeclahay kaalay, markaan ka fur waayo iska tegi jiray, laakiin habeenkaa wuu diiday inuu meesha ka tago. Iga fur albaabka. Marka waxbuu soo cabay, waxyaalahan maandooriyaasha buu soo cabay, soo cunay. Kadibna wuxuu diiday inuu albaabka ka tago. Waxaa si daris kugu ceebeynayaa ninkan, maxkamad lama tegi kartid, lacagtaadii dee haddaan dhaho lacag baa ku leeyahay ninkan ha laga siiyo, lacag 10,000 gaaraysaan ka badan baan ku leeyahay, haddaan dhaho ninkan lacag 10,000 baa gaaraysaan ku leeyahay ninkan haddaan dhaho, cid waxaa la yidhi caddayn kasta, anaa caddayn ma haysto, banki ugama saarin, lacagta cash baan u siiyey iyo dahabkii waxay baan iskugu daray, oo dabcan qof caddayn aan u haysto oo ninkan inuu hantideeda qaatay ma jirto. Kadib waxaa dhacday inaan waxaan ku iraahday, maxaa iga rabtaa? Albaabku taagan qaylinaya. Markaasaan markaa arkay inuu tagi waaya, waxaan isug, waxaan qabaa dharkii lagu seexanayay, waxaan soo xiranayaa dhar caadiya ee aamus. Ayuu dhow aamus, markay wuu qaatay jaakada hadda aad soo hesheen baan soo xirtay, bay tiri, dhar. Kadib albaabkan ka furay, fadhigaa soo fadhiisay, waxaan dhahay, aamus, shaaxi waxbaa ku siinaya, waan sheekeysanaynaa, ha hadlin. Hayuu dhaa shib buu yiri. Kadib waxay tiri gurigaan galay, bir weyn baa soo qaatay, madaxaan kaga dhuftay. Dhowr mar markaan ku celceliyey madaxa kaga garaaco, dhulka ku dhacay. Waxay tiri markaan arkay inuu dhintay, waxay tiri soo baraarugay, maxaa u dishay, maxaa sameysay? Markaasaan welwel cusub ii bilowday, halkaanaan isku ooyey, maxaa ku sameeyaa? Dil igama ahayn, waxay iga ahayd keliya bal xoogaa ayaamo iska aamusi ninkan, waxay iga ahayd ayaamo bal ninkan iska aamusi iyo ku ceebayn iyo dhihin gabadhaanaa saa ii ahayd, gabadhaana israbnay, waxaas oo dhan baan diidayay, tiri. Hada calaa kula xaal ninkii saasuu ku dhintay. Habeenkii oo dhan ninka waa jiidayey furjiyeerka, waxaa siri tiri jarjar dharka, waxti anaa ka siibay, waxaan isiri jarjar hadhow, marka waa jarjari waayey tiraaday. Dabcan qalbiyan wuu ii siin waayey qof bilaadan inaan jarjaro haddaaban dembi ku dhacay waa inaan dilay. Kadib dharkii baa ka siibay, aduu garamadaas iyo buumahaas baa ku haray. Saasayna maradii aan qabay dhiig usoo gaaray isku daray. Ninka waxaan geliyey, tiri, volunteerka oo habeenkii dhan aan jiidayay. Waagu igu baryay, volunteerkaan geliyey, seexan waayay, tiri. Marka maalintii oo dhan ninkii aan isku doonanayn baa wacay, wax ku dhaca, arrin baa i haysata, dhibaatan dhexda u taaganahay, ii imow. Adigu ii imaaday, wuxuu dhaha, ku dhaha, booliska miyaa ii dhiibaysaa, ma i fashilaysaa? May buu dhaha, waxbaa arrinta kaala qabanayaa, ii sheeg. Waxaan ku dhahay nin hebel hebel la dhaho, adu hawshii dhan baa u sheegay, wixii dhan kow ilaa dhammaad baa uga sheekeeyey. Ninka waa kana, waa dilay, lacag baana ku lahaaye, hadda maxaan sameeyaa? Ninka ila qari waayuu dhahay. Gaarigu soo qaaday, maalintaas baan gaariga soo saarnay, waxaan soo aadnay tuuladii aan deganayn ee Dimashq u dhaweyd. Waxaan keenay ninkii, dee godkaasaan qodnay, dharkiisi saasaan ugu kala ridnay meesha, wanacuudu billaah. Kadib iyadii waxaa la yiraahday, haye, 20 sano, maadaama ay tiri kas igama ahayn inaan dilo, maadaama ay tiri kas igama ahayn inaan dilo, keliya waxaa rabay maadaama hanti iga dhacay inaa iska aamusiyo, waxyar ku dhufto.
Waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Dabcan lagama dhigin inay cimrigeeda ku dhamaysto, 20 sano kadib way kasoo bixi doontaa baa la dhahay. Isagiina waxaa lagu xukumay, maadaama uu wax dembi dhacay uu qariyey, 7 sano oo xarig ah. Subxaan Allah. Haddaba haddaad intaa nala soo gaadhay, qisadeena way dhammaatay. Qisooyinku waan lamidana waan idiin soo wada insha Allah. Haddaad ku cusubtay YouTube-keygana, subscribe ii saar. Haddaad hore noola joogta, like fara badan noo siiya. Aad u mahadsantihiin. Bye.